Mid ka mid ah madarasadaha kala duwan ee ku yaala xaafadaha kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Woodward ayaa ummadda islaamka ka codsanaysa in markaasi loo soo dhiso qol, baraag iyo suuli, iyadoona halkaasi ay kasoo qayb galeen qaar ka mida waalidiinta xaafadda, culimada, maamulka maxad, maamulka malcamada, iyadoona markaasi ay ummadda islaamka ka codsadeen in loo soo caawiyo si markaasi bay dhaheen ardaydu ay u hesho meel ay wax ku dhigato. Iyadoona sida indhihiina idinka muuqata ardaydu ay ahaayeen qaar ku dhiganayay wakhtigaasi qoraxda, siduu noo sheegay maamulaha madarasaduna uu sheegay in aroorta hore ay qaarkood dhaxanta ay ku dhigtaan bannaanka. Haddaba ummadda islaamka waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan dhismaha madarasadani, maadaama aysan haysan meel ay ardaydu wax ku dhigtaan. Dhanka kale, maamulaha maxadka, maamulaha madarasada ayaa noo sheegay in wiilasha iyo hablaha oo shareecadeennu ay bannaysay in la kala saaro aysan kala saarnayn buu yidhi duruuf timi awgeed, islamarkaana ay ku wada dhigtaan hal qol.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Walaalayaal, waxaan ku salaamayaa awalan salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad warka ku haysaan ama dadka waalidiintu ka hadashay, milcaamadan oo anigu aan gacanta ku hayo, macallinkii milcaamadda gacanta ku hayaan ahay, baahi badan iyo dhibaato badan baa jirta. Baahidaa badan waxaa ka mid ah inay gabdhihii iyo wiilasha isdhex fadhiyaan. Diinta islaamkuna ma ogola inay gabdhaha iyo wiilasha isdhex fadhiyaan. Taasi waa qodobka aad iyo aad duruufaana noo keentay inaan isdhex fadhiisano, diintu laakiin ma ogola. Arrinka labaad, waxaa jirta dadku waa dad fara badan. Waxaa inta badan qayb baa dibadda wax ku dhigata oo dhaxanta iyo dabaysha iyo qoraxda ku dhigata. Waxaa jirta inay marka qoraxda soo baxdo ilaa iyo 6da subaxnimo, 9ka habeennimo in wax lagu dhigto oo dadka la kala gelgeliyo, qayba mar la geliyo. Taasina waxaa weeye duruuftii waa keentay. Marka haddaan weynay meel aan dadkii isku mar wax ugu dhigno, waxay noqotay inaan qaybba mar wax ugu dhigno oo gabdhihii mar soo gelino oo ku yaraa mar isdhex gelino oo dumarkii mar keenno oo dadkii waaweynaa mar keenno, sida aan wax ugu dhigno ayay noqotay.
Dhammaan waalidiinta, odayaasha, culimada, waxgaradka, walaalaha iyaga aanu la hadlayno intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaa ka hadlay culimadii hore ama odayaashii hore. Waxaa halkan taalla madariso weyn oo qol keliya ciyaal fara badan wax ku dhigtaan, taasoo dumar waaweynina wax ku dhigtaan, dumar dhalinyarina wax ku dhigtaan, dhalinyaro ragina wax ku dhigato, ciyaal yar oo ciyaal fara badan oo aad u yaryarina wax ku dhigtaan, taasoo qol keliya nagu noqotay. Walaalaha iyaga muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa oo aanu u sheegaynaa kuwa wacan ee aad iyo aad u jecel waxooda inay aakhiro geystaan ama masaajidada caawiyaan ama malcaamadaha caawiyaan, walaalaha iyaga caloosha furan waxaanu u sheegaynaa inay naga soo caawiyaan malcaamadaa oo aad iyo aad u dayacan, aad iyo aadna caruurta iyo dumarka waxbaranaya iyo dhalinyarada raggaa intuba isdhex yaalin. Waxaanu jecelnahay walaalayaal sidii ugu idina khayr Allah idinka siiyo, annagana dee sidii ugu dhaqsaha badan wixii awoodiina inaad noo soo tabantaamisaan wax noogu soo qabataan.
Dadka islaamka meel kasta uu joogo shanta qaaradood ee dunida, waxaanu aad aragtaan oo culimmadii hore tidhi inay wuxuu qol qudha yihiin, qol qudha wiilasha iyo gabdhahana in dee la kala duwo. Diintan islaamka ayna farasa in wiil iyo gabadhahan meel isku xarin, xitaa labadii aabba wada dhalay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka ah muxsiniinta inay noo waxay nagu kordhin karaan, ama laba qol ama saddex qol ama wixii ay nagu kordhin karaan baanu uga baahanaa dadka islaamka meel kasta ha joogaan shanta qaaradood. Annagu ku koobi mayno dad gaara. Suuliyadii bayna lahayn, berked dayr bayna lahayn, waa qolkaa qudha hal nafar war nafar war nafar war Masar buu yidhi. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sakariye Maxamed Ciise, Sakariye Wadani, telefishinka Royal, magaalada Woodward.